Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta xafiiskiisa kulan isbarasho iyo xog waraysiga kula qaatay madaxda laamaha dowladda u qaabilsan gobolkani Awdal. Kulankan oo hamihii isbarasho iyo xog waraysiga ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay wada qaataan barasaabka gobolka Awdal tan iyo markii uu la wareegay xilka guddoomiye ee gobolkani Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa intii socday kulankani waxa ugu baaqay dhammaan iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal inay kulba soo gudbiyaan xaaladaha kala duwan iyo baahiyaha ka jira gobolkani Awdal. Waxaana uu geesta kale ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta u qaabilsan laamaha dowladda gobolkani Awdal inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada xeebta ku tirsan ee hoos yimaada degmada lagu hayo ee gobolkani Awdal. Kadib markuu soo ilaaday kulanka maanta ay wada qaateen iskuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo barasaabka cusub ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, waxaana ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen isaga iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Idinka oo kulle waxaan jeclaa wiigii maalinta Khamiista inaynu shiro, maadaama aynu Khamiistii hore markaa inoo suuroobin, isbarashadii ugu horreysayna aynoo suuroobin, waxaan jeclaysay inaan soo yar qadimo, aynu isbaranno, nin waliba wasaaraddiisa iyo magaciisa sheego, baahiyeedkiisa ama arrinka wadeer halka shaqadu maraysano oo yar kor maro oo aynoo kasoo qoqoobtaan, markaa dee aynu is yar dhegeysan, anaa idinka dhegeysto.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.